Bismi illaah walxamdulilaah. Walaalayaal, waxaan 2 daqiiqa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala aadaabu dacwa. Walaalayaal, dacwadu waa laba qaybood. Markii ay ka hadlayaan culummada, waxay u qaybiyaan dacwat lislaam iyo dacwat liimaan. Dacwat lislaam waxaa loogu talagalay ninka amba gabadha guriga banaankiisa taagan ee islaamka aan ku jirin ee ganjeelka banaanka ka rogogto. Taas waxaa la yidhaha dacwatul islaam, in qofka loogu yeero oo uu gudaha soo galo. Dacwatul iimaanna waxaa la yidhaha qofka muslimka ah ee iimaankiisa sidii loo jadiidi lahay. Maxaa yeelay, xubin walba oo ka mid ah qofka bini aadamka ah waxay u baahan tahay nafaqo ama marsuuf. Marka aa qaajooto oo caloosha ay cumarow cumarow ku dhahdo, inta badan waxaan aadnaa jikada, badaraan doonanaa mooho. Mugi dharku kaaga dhammaado oo marada xoogaa aad arad dareentana, waxaan aadnaa dukaanka. Qalbiga haddii aad ka dareento xoogaa madmadow, dukaana looma aado, jikadana looma aado, ee waxaa loo aadaa wactasimuu bixablillaah, adkaarta Ilaahay iyo dikriga Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo dardaaranka Ilaahay ayaa waxay u yihiin maxay? Aratir iyo marasho. Sidaas daraaddeed, dacwadda qaybta labaad ee ah dacwatul iimaan, qofka muslimka ah ayaa loogu talagalay in lagu baraarujiyo, iyo qofka gaalka ah markuu diinta soo galo kabacdi wuxuu lamid noqonaa muuminka, oo qofkan waa islaam oo aqalkii waa soo geliyey, laakiin aqalkii meelow ka jiifta ma yaqaano. Qofkan hadduu yimiday marti waaye, bannaankuu ka yimiday, haddee meeshii kobaha lagu siibay ou joogaa. Muga waa inaad tidhaaho intana waxaa waaye qolka jiifka inaad seexata waaye, mahana badar ka cun, mahana masqul waaye ku xaajo, maxay inaad kala barta waaye. Muga qofkaas oo diinta soo galay wuxuu u baahan yahay jadiidin weyn oo aad si rees u kala tusto. Qofka diinta ku dhashay ee anunkoo kale ah oo weligayna ahaa jirnana, waxaan u baahannahay maxay? In nala baraarujiyo, ubdaateerin waxa ay dhahaan kombyuterka waa aragteen, waxaa loo diraa refresh. Mugo xoogaa internetka u adkaado, refreshay u diraan. Refreshkaas wax kala maahana inuu xoogaa maskaxda uu isjadiidin ku sameeya waaye. Muga walaal amba walaaley, dacwadda oo dacwatul islaam ah waxay u baahan tahay aadaab, dacwatul iimaanna waxay u baahan tahay adaab. Adaabteeda waxaa ka mid ah nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh muggi oo u yimiday Dufayl ibnu Caamir Addawsi, muggi diinta dadkiisa loo diray oo dadkii wax kasoo war ka maqli waayeen, ou soo naqayey oo nabiga u yimiday sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu: "Nabi Allow, qabiilkii Daws waa igu gacan sayreen, warkaygina waa diideen, waxaan kaa rabaa inaad habaarto." Nabigu laba tilaabi uu soo qaado, banaanka uu soo baxay, ma habaarin ee wuxuu yidhi: "Allaahumma hdi Dows, Allaahuma hdi Dows, Ilaahayow heer Dows soo haday," ou yidhi nabiga. Hadduu habaaran waa la aqbali lahaa walee maha, laakiin baldamoo wa innaka la calaa khuluqin cadiimin, dabeecad wanaagsan ayaad ku dheexan tahay. Si tartiib ah ayuu Ilaahay u bariyey in Ilaahay ducada uga aqbalo, qoonkaasna Ilaahay ou soo hadiyey. Kadib maxaa dhacay? Haddana waa naqayey Dufayl ibnu Caamir Addawsi, tolkiyow ku naqayey, wuxuu keenay toddobaatameeyo, wuxuu keenay maxay oo diinta islaamka u heelan oo diyaar u ah. Ninka waxaa ka mid ah aad maanta wada taqaaniin, oo waxaa laga yaabaa intiinan haddii laydin yidhaaho ma taqaanin, tusaale ahaan Diego Maradona, waxaa laga yaabaa 80% way taqaanaa Maradona. Diego Maradona 80% inay taqaanaa laga yaaba, weliba xataa 2 jirka laga yaabaa inuu yaqaano, 90 jirka iskaba dhaaf. Ka waran Abaa Hureyra, Cabdiraxmaan bin Sakhar, ka waran? 100% waxaan malaynaa qof aan aqoonin male. Masalan aan kusoo qaadano maahane, Maradona iyo Abaa Hureyra isku xataa maqaayad ka qadiimayaan. Waxaan soo qaatay masalan Abaa Hureyra, maanta qof aan aqoonin male, oo dadku waxay yidhahdeen xadiis haddii Abaa Hureyra laga waayo, hadda xadiis jira ma ahan. Mugga ninkaas aa arkaysiin ayuu keenay. Walaal, mugga dacwadda waxaa looga baahan yahay shuruuddaas oo kale: qofku inuu isdejiyo, Ilaahay tuugo, Ilaahay uu hadiyeeyo qoomka oo hadiyin oo Ilaahay u weydiisto.
Qofka diinta islaamka aan dhahna waaba dukaan, aan dhahna diinta islaamka inay dukaan tahay aan ka soo qaadno. Oo say dukaan u tahay, dukaanka waxaad ka adeegataa badarkaa u baahan tahay, dharkaa u baahan tahay, cabitaankaaga, biyahaaga, shaahaaga, wax allah waxaa u baahan tahay dukaankaaga daamahayno. Diinta islaamkana wax allah waxaad u baahan tahay waa ka dhex heli. Mugga wax kale iska dhaafa, mugga waagu baryo oo aad indhaha kala qaadday, waxaa lagu yidhi koow gacmahaaga ka bilaaw. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alih wasalama, qofku muggow indhaha kala qaado hurdada ka kaco, gacmaha ka dhaqo oo gacmihiisa iska dhaqo. Nin dadkii loo sheegaya ka mid ah ayaa afka kama dhihin, xoogaa niyado wuxuu ka yidhi, macnaha nabiga xadiiska waxaa ka mid ahay gacmihiina may xala barideen ma ogidin uu yidhi, ee gacmaha iska dhaqa. Mugga ninku niyado wuxuu ka yidhi, oo kaale qof oon gacantiisa ogeyn may xala barida miyaa jirin? Afka kama dhihin, xoogaa qalbigu ka yidhi. Ninkii waxaa dhacday qudrata Ilaah, gacantiisii ayaa waxaa la arkay iyadoo kala bar dabada kula jirto, dabadiisi waaya. Muggaasoo wuxuu yidhi, walaalayaal, haddaad Nabi Maxamed wax ka maqashiin ha isweydiinina, qof kalena ha warsanina, sideed u qaata. Mugga xigmadaa ku jirto, waxaa lagu yidhi gacmaha iska dhaq. Waxaa lagu yidhi muggaad seexayso qur'aanka ku seexo, inta ka dhaxla waxa aad qabaleed meeshaasay kuugu jiraan. Mugga qofka muguu dukaanka joogo, kundiga waxaan ognahay qofka kliyentiga ah waa soo dhoweeyaa si tartiibaysan oo xigmadaysan oo uu soo dhoweeya. Wuxuu leeyahay dukaankan dharkan quality uu leeyahay, waxaa laga keenay diyaalo kuroon yahay wadan hebel, sanad hebel uu ku hayhaa, maarkahana uu leeyahay, maxay waa u sharxaa mayno. Muga diinta islaamka qofka mugaad ugu yeerayso, hadday adaab tahay iyo hadday maxaa waxaan ka wadaa, hadday tahay dacwatul islaam iyo hadday tahay dacwatul iimaan, intaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad si tartiib ah oo naxariisa aad ugu yeerto qofka, oo aadan dhihin diinta islaamka waa waajibe, qaado, haddaad qaaday ariyaanahay wareerin, inaadan ka quminaa la rabaa. Maxaa yeele qofka dukaanka joogo hadduu qofka kundiga yidhaha ka waran mobilkan tusaale ahaan 2000 waaye, ee haddaad qaaday qaado, qofka gadee male, laakiin waa inuu sharxo. Wuxuu leeyahay 100 GB internetaa ku dhex jiro oo free ah, 2 sano garantiya uu leeyahay, haddii ala ku waranaya baterigiis wuxuu ku hayaa 24 saac iyo ka badan. Waa inuu u sharxa qofka si loo qaato maana mobilka. Laakiin ariga mobilkan qaada manaad qaaday aniga wereerin hadaa tiraa iyo qof kaa qaadee male. Muga waa inaad u sharaxdo oo tiraa diinta islaamka waxa ay ku tahay in la qaato, naxariista ay leedahay, waxa ay ka kooban tahay, wixiina u sheegta waaye.